Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waa xilli galab ah magaalada London. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 10 bisha Agosto sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona ninkii Netanyahu ah oo iska hadlay maanta, wax alla wuxuu rabuu sheegay. Tafaasiil ku saabsan nuxurka hadalkiisa oo aada looga hadalhayo warbaahinta waan idiin soo koobi doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa afhayeenka ciidanka Israa'iil oo sheegay diyaarad hubsiday oo ka timid dhanka Masar oo daroon ahayd in ciidankooda ay qabteen. Masaarida oo la sheegay in ciidamadeeda ay heegan gelisay oo ay u sheegtay weliba inay dagaal u diyaargaroobaan. Xaaladdu waa sidee xuduudka Masar iyo Israa'iil? Wararkii soo kordhay waan idiin hayaa. Kooxaha Falastiiniyiinta oo iyaguna sheegay inay gantaalo ku weerareen deegaano ku dhow dhow Gaza oo ay Yuhuuddu degan tahay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna galabnimo kusoo gudbinaynaa. Haddaba inta aan barnaamijka ku jirno, wixii soo kordha wararana waan idinla socodsiin. Ti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuu sharax, wuxuu rabuu sheegay, video uu ka daaray meesha, sidaasay wax yihiin, kanay wax yihiin, waxa qaylo ka baxay Gaza inaan annaga qabsanno qaadanno ma rabno, inaan xoraynaa rabnaa, inaan saan yeelnaa rabnaa, kan inaan yeelnaa rabnaa. Wuxuu weeraray warbaahintii, gaar ahaan kuwii Maraykanka. Wuxuu yidhi qaarkood New York Times iyo maxkamadan la fuulayaa, beenay sheegeen, sawirro aan jirin oo Gaza dadaa ku dhimanaya laleeyahay, wax ka jira male. Wuxuu rabo iska sheegay. Hadalkiisa marka lasoo koobo waxaa la yidhi meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo xataa lama yaqaano. Gaza wuxuu leeyahay gaaja kama jirto, dhibaata kama jirto. Haddana wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan ka xoreyno nimankan gaajaysiiyey dadka iyo dhibaatada iyo Xamaas. Wuxuu rabo isku qasaala leeyahy. Haddaba markaan idiin soo koobo wararkii ugu waaweynaa oo ay warbaahinta ka qoreen. Netanyahu wuxuu inkiray in xasuuq iyo gaajo ay ka jirto Gaza, wuxuuna eed kala duldhacay warbaahinta caalamka, wuxuuna sheegay inay been ka sheegayaan xaqiiqada ka jirta Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isagu ah nin laga doondoonayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah, ayaa wuxuu sheegay in markaa aanay jirin wax gaajo ah iyo xasuuq ah. Wuu inkiray inay ka jiraan Gaza. Dhanka kale wuxuu weerar ku qaaday warbaahinta caalamka, wuxuuna sheegay inay been ka sheegayaan oo ay faafinayaan sawirro musayafa oo aan waxba jirin oo been ah. Wuxuu sidoo kale eedeyn kala duldhacay warbaahinta iyaguna af Carbeedka ku hadla oo sheegay inay iyaguna markaa qaladaad fara badan samaynayaan. Haddaba shirkiisa jaraa'id waxa uu sheegay maanta oo Axada oo uu qabtay inay arrimahaasi oo dhan ay yihiin waxyaabo la dhoodhoobay oo aan waxba ka jirin. Haddaba qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa, wuxuu sheegay hadafka inaanu ahayn inay gumaystaan oo ay qaataan Gaza, balse ay tahay inay xoreeyaan. Waxa uu dhanka kale sheegay dagaalka inuu suuragal yahay inuu dhammaanayo beritaba haddii uu yidhi Xamaas ay hubka dhigto. Dhanka kale wuxuu sheegay hadafkeennu wuxuu yahay inaynu hubka ka dhigno Xamaas oo aynu halkaa ka samayno, sida uu yidhi, maamul rayd ah oo markaa aan wax dhibaataha kaga imanayn Israa'iil, xiriirna aanay la lahayn Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta ah. Waxa uu dhanka kale sheegay inaanay doonayn iyaga oo Yahuudda ah inay arkaan Gaza oo markaa Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta ay markaa qayb ka yihiin. Waxaana uu sheegay inay doonayaan Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta oo aan maamulin Gaza inay arkaan. Dhanka kale wuxuu sheegay Xamaas inay iyadu diiday hubka inay dhigto. Marka wuxuu sheegay inay muhiim noqotay in Israa'iil ay dhammaystirto ujeeddadeedii ahayd inay Xamaas hubka ka dhigto.
Siyaasaddeena, wuxuu sheegay, ku wajahan dagaalka waa in markaa laga hortago oo la mamnuuco in waxyaabo bini aadamnimaa ay dhacaan. Waxaynu gelinay, uu leeyahay, Gaza millions tan oo gargaar ah tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Ma ujeedaa waxa uu sheegaa dhan? Marka waxaa leeyahay wuxuu rabo iska sheegay, warbaahintii oo iska weeraray, waxa ay buunbuuninayaan sawirada meesha gaajo kama jirtuu leeyahay. Waxa maalin kasta ay warbaahintu dul taagan yihiin cisbitaalada carruurta gaajada u dhimanayso. Wuxuu marka soo qaatay video meesha soo dhigay, sawir meesha soo dhigay dhinaciisa ah. Sawirka marka waa ninkii Yahuudiga ahaa ee dhowaan ay muqaawamadu soo bandhigeen oo gaajadu ka muuqatay oo asagu dhan lafaha noqday. Ninkii marka wuxuu sameeyey, ninkii lafaha noqday ayaa nin wuxuu u dhiibayaa, laleeyahay, koob biyo ah. Marka wuxuu isbarbar dhigayaa gacanta u dhiibaysa koobka oo ah qof muqaawamada ah oo uu leeyahay gacantan say u xooggan tahay arag, iyo ninka loo dhiibayo soo u gaajaysan yahay. Marka iyagaa gaajaysiiyuu leeyahay si ay caalamka u tusaan in meesha gaaja ka jirto. Marka waa beenuu leeyahay. Haddii marka gaaja ka jiri lahayd kulahaa, gacantan biyaha dhiibaysaa maxay xooggan u yeelatay? Marka ninkii marka wuxuu rabo iska sheegayo. Marka waxaa leeyahay waxa ka keenay inuu shirkaa jaraa'id qabto culaysyada caalamka ka imaanaya. Wixii maanta barnaamijkaygii hore subaxnimo aan ku sheegayay, mudaharaadyada adduunkii oo dhan qaylinaya, dowladihii adduunka oo dhan waxaa kan jooji laleeyahay. Ninkaa marka waxaa leeyahay sheekadaas ayuu la yimid, hadalkaas ayuu keenay. Marka warkiisa waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya wax cusub oo muhiima ku jira male, intii uu sheegi jiray low noo naashnaashay leeyihi, ilaa wax badan uu ka been sheegay iyo weerarkan warbaahinta uu ku qaaday, intaasaa ka cusubay leeyihin. Haddaba marka waa ka soconaynaa. Marka hadalkaas shirkaa jaraa'id ayuu maanta qabtay. Sheekooyinka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah, intaynu kala maqnayn, afhayeenka ciidanka Israa'iil Adrai Afqay ninka la leeyahay ayaa wuxuu sheegay sheeko cajiiba. Wuxuu soo bandhigay sawir uu leeyahay waa diyaarad daroona oo waday qoryo iyo rasaas, waxayna ka timid dhanka Masar, ciidankeennaa soo riduu leeyahy. Haddaba marka hore aan idin tuso hadalkiisa. Afhayeenka waxaa la yidhahdaa Afakhaay Adraci. Wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay markaa fashiliyeen iskuday hub lagu tahriibinayay oo markaa dhanka Masar laga keenay oo Israa'iil xaggeeda la soo gelinayay. Dhanka kale wuxuu sheegay in ciidanka difaaca Israa'iil ay maanta oo Axada ay ka hortageen arrintaas. Deegaanka la yidhaahdo Faaraan, Liwaa Faaraan meesha la yidhaahdo ayaa lagu qabtay diyaaradda uu leeyahay. Diyaaradaasu marka waxay ka timid dhanka Masaarida, waxay u soo gudubtay dhanka, sida uu yidhi, dowladda Israa'iil. Iskudayguna wuxuu ahaa in hubkaa lasoo tahriibiyo oo gacanta loo geliyo dagaalyahanada ka dagaalamaya Gaza. Ma ujeedaa? Marka wuxuu leeyahay diyaaraddu marka way sii faahfaahinayaan, waxay leeyihin waxay waday 10 qoray iyo qasnadahooda rasaasa, waxaasay waday leeyihin. Xaggee ka imaatay? Masar. Masar ilaa hadda marka waxba arrinkaa kama hadlin, laakiin iyagu waxay leeyihin dhanka Masar ay ka timid, qoryahaasay waday iyo rasaastaas, marka dhanka Gazena u socotay ayay Yuhuuddu ku doodayaan. Dhanka kale, meeshii laga sugayay marka nimankan Masaarida ah inay maaragtay ka jawaabaan arrinkaas, sheekadoodu waxay u bedeleen, waxay leeyihiin ciidankeena heegan aan gelinay, annaga dagaal aan gelaynaa. Horyaa la dagaalamaysaanay leeyihiin. Dadkii Masaarida xataa dhexdooda commentiska ka bixinaya waxay leeyihiin waa idin ognahaye, ma adikaa la dagaalamaya Israa'iil mise shacabkan kacsanoo adduunka oo dhan ka qaylinaya u ruwaayadeynaysaan? Carmaa sheegtaanay leeyihiin cidda aad dagaalka ku qaadaysaan ama la diriraysaan. Ciidanka heegan ha galo, waa dagaalamaynaa, war miya? Yaa la dagaalamaysaa? Maa sheegtiin yaa waayo ciidanka waxay la dagaalamayaan ale. Haddaba markaan idin tuso warbixin laga qoray jineedda Ra'yul Yowm, waxay leedahay Masar wasiirkeeda gaashaandhigga wuxuu yidhi ciidamada waxaynu ka codsannay, weliba kuwa gaarka u tababaran ee dalladaha ku booda, inay u diyaargaroobaan dagaal si ay u ilaaliyaan waxa uu ku tilmaamay amniga qaranka Masar. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Masar, ninka la yidhaahdo Sarayagaas Cabdilmajiid Saqar, ayaa wuxuu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gaarka ah ee kuwa dalladaha ku booda ee Masaarida, wuxuuna sheegay Inay u diyaargaroobaan dagaal, sida uu yidhi, inkastoo aanu tilmaamin cidda lala dagaalamayo. Kulankaana wuxuu dhacaa lee maanta oo Axada. U fiirsada, Masaarida marka waxay ku qaylinaya, waxay leeyihin dagaalkan waa khuraafaad, cidda uu la dagaalamaa Siisi ma jirtay leeyihin. Hadduu la dagaalamaa sheegay leeyihin cidda uu la dagaalamaa. Wasiirka gaashaandhigga, saraakiisha heegan ha gasho, ciidanka kumaandooska kuwan, waxaasoo dhan waxay leeyihin waa been, wax ka jira male. Waxay leeyihin nin inuu Israa'iil la dirira rabaa, heshiis 40 sano gaas inuu Israa'iil ka soo gato oo uu Masar keeno, 40 sano ku dhowaad heshiis soconaya mau geli lahaa intaasoo bilyan ay ku qaadanayso lacagtii Masar ay qaadanayso Israa'iil? Marka waxay leeyihin sheekadaas sheeko annaka naloo akhrinayo ma ahanay leeyihin, waa khuraafaadey leeyihin. Midaan kalena way durayaan iyaduna, waxay leeyihin diyaaradaha hub ka soo qaaday Masar iyo waxaas dhan wax ka jira male. In dadka adduunka waxaa la rabaa ay dheheen filin loo daaro Masar iyo Israa'iil inay israadsanayaan, inay dhibaato ka dhex jirto, Masar ay hub siinayso Gaza, waxaasoo dhan Israa'iil iyo Masaarida waa isla wataanaa le, wax ka jira male. Dadkan Carabtaa loo ruwaayadayna ku leeyihin. Marka waa yaabay, meesha social media waa laysku garaacayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa muqaawamada Falastiiniyiinta oo goor dhow sheegay inay weeraro ku qaadeen gantaalo ah deegaano Yuhuudda dugata oo ku dhow Gaza. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa muqaawamada ayaa sheegtay caawa inay galabta weerar ku qaadeen gantaalo ah deegaano Yuhuudda degan tahay oo ku dhow Gaza. Haddaba muqaawamadu intaysan sheegan waxaa soo baxay war warbaahinta ee Israa'iil ay faafinaysay. Haddaba aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay waxay sheegeen ciidanka Israa'iiliyiinta inay ka hortageen laba gantaal oo laga soo riday dhanka Gaza oo ku socday Qulaaf Gaza meesha la leeyahay. Janaalka 12 Israa'iil ay leedahay ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ka hortageen labada gantaal. Kadibna waxaa la sheegay in markaa la maqlay siiriga digniinta ah oo deegaanada Qulaaf Gaza la leeyahay laga maqlay. Markii warkaas marka uu soo baxay, muqaawamadii ayaa iyaguna war soo saaray. Qolada marka weerarka qaaday waa qoloma? Ma Saraaya Alqudsa, ma Alqasaama, yaa waaye? Haddaba markaan idintuso, Saraaya Alqudus ayaa sheegatay inay duqeeyeen deegaanada la yidhaahdo Naaxil Caws iyo Wakafaar Sacad oo ka tirsan deegaanada ku dhow Gaza. Saraaya Alqudus waxay sheegeen inay gantaalo ku garaaceen labada deegaan oo Yuhuuddu ay degan tahay. Marka khasaaraha ilaa hadda lama yaqaano, laakiin iyaga waxay leeyihiin gantaalahaas waa ka hortagnay, inkastoo siiriga digniinta iyo waxa dhan laga maqlayay meesha Yuhuuddu degan tahay oo la yidhahdo Qulaaf Gaza, waa eriyada ku wareegsan Gaza oo Yuhuuddu ay markaa degan yihiin. Haddaba barnaamijka galabnimo waa nagay taa. Fakari aragtaadna waxaad qabto barnaamijka uga qayb qaado, like garay oo share garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.